Saxariir dhaqaale oo ballaadhan ayaa gaadhay maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu horjoogaha u yahay, iyada oo kolkii ugu horreysay ay saddex ilo dhaqaalood ay u egyihiin ay gabaabsi yihiin dhaqaalahooda, kadib markii si rasmiya ay u waxyeelowday wada shaqayntii iyo sidoo kale xidhiirkii ganacsi ee ka dhexeeyey gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo maamulka Somaliland, taasoo u dheertahay inay kala go-een inta badan gobolada kale ee koonfurta wadanka Soomaaliya iyo dhinaca waqooyi ee dalka. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn aynu ku eegeyno dhibaatooyinka dhinaca dhaqaale ee ka dhashay dagaalka uu dumay Muuse Biixi Cabdi. Marka laga hadlayo dalka Soomaaliya koonfurtiisa, ganacsiga wadanka inta badan wuu furfuran yahay, inkastoo dadka koonfurta jooga, gaar ahaan magaalada caasimada wadanka ee Muqdisho, ay mararka qaarkood dhaliilaan qaar ka mid a dadka ugu tunka weyn dhinaca dhaqaalaha, ayna mararka qaarkood ku eedeeyaan inay dhaqaalaha iyagu isku koobaan, haddana weli waxaa laga dareemayaa furfur dhaqaale oo la yaab leh. Tusaale ahaan, marka aad joogto koonfurta wadanka, magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka, waxaad helaysaa diyaaradaha dalka oo dhan kala aadaya oo aad u baahan tahay magaalo kasta. Waxaad heli kartaa inaad magaalo kasta oo wadanka Soomaaliya ku taala, oo gaar ahaan bartamaha iyo koonfurta iyo bariga wadankaba, aad diyaarado joogta oo kasoo fuusho magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, oo xataa ay ku jiraan magaalooyinka kobcay ee aan horey degmooyinka u ahayn iyo kuwa waaweyn magaalooyinka kala duwan ee wadanka. Tusaale ahaan, gobolka Mudug iyo gobolka kale ee uu ka mid yahay Galguduud, magaalooyin Trabela ayaa diyaarado joogta ay magaalada Muqdisho kasoo aaday. Haddaad u socotid magaalooyinka Guraceel, Dhuusamareeb, magaalada Cabudwaaq, Cadaado, Gaalkacyo, Hobyo iyo meelo kale, waxaad helaysaa diyaarad toos kuu geysa oo kaasoo qaada magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka. Sidoo kale gobolka Bari, Boosaaso, Garoowe iyo meelo kale ayay diyaaraduhu si toosa u aadaan, taasoo muujinaysa furfurka dhinaca dhaqaalaha. Taa waxaa sii dheer in magaalada Muqdisho ay si toos uga baxaan diyaarado taga Kismaayo, Dhoobley, magaalada Baydhabo, Garbahaarey oo gobolka Gedo xarun ah, Baardheere iyo kuwo kaloo tirabeela. Idilkoodba arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan hanaanka dhaqdhaqaaqa ganacsi ee isku furan ee wadanka iyo sidoo kale sida aan dhaqaalaha iyo ganacsiga loo ceshiimaysan. Laakiin dhinaca waqooyiga wadanka, maamulka Muuse Biixi ee Somaliland waxa uu meeriyey islamarkaana uu dadka ku khasbay in garoonka keliya ee shaqeynaya uu noqdo kan magaalada Hargeysa, iyadoo gebi ahaanba albaabada lasugu dhuftay garoomadii kale ee magaalooyinka waaweyn ee deegaanadaasi gobolada waqooyi ee ay ka talinayeen maamulka Somaliland, oo xataa ay ku jirto Laascaanood, Berbera, Burco iyo Boorame. Waxaana gebi ahaanba arrintaasi loo arki karayay in ay ahayd cururuq dhinaca ganacsiga ah oo la geliyey deegaanada qaarkood, islamarkaana loogu talagalay inay hadhaan. Taas macnaheedu waxay ahayd in dadka qurba joogta iyo dadka kale ee soo qulqulaya ee doonaya inay gaadhaan gobolada waqooyi ee wadanka ay ku khasbanaadeen inay gaadhaan magaalada Hargeysa. Waxaa kaliya soo raaci jirtay magaalada Buuhoodle ee iyadu koonfurta gobolka Togdheer ahayd, taasoo iyadu leh diyaarad iyo garoomo u gaara, maadaama uusan maamulka Somaliland wax shaqa iyo shuqula toona ku lahayn, xukunkana uusan saameyn ku lahayn, sidoo kalena uusan waxba ka qabanayn. Haddaba waxaynu eegaynaa sida dhaqaalaha haddaba uu u waxyeeloobay iyo sida ay looga dareemayo jeebka dadka, gaar ahaan Hargeysa. Tusaale ahaan, Hargeysa waxaa kasoo degi jiray dadka ku qulqulaya dhinaca bari ee gobolada dalka, gaar ahaan marka laga hadlayo wadanka Soomaaliya, sida magaalooyinka Laascaanood iyo Burco iyo kuwo kale oo ay ku jirto magaalada Buuhoodle ee ka kala imaanaya dalka dibadiisa, si ahaan dadka qurba joogta oo iyagu soo raaci jiray diyaaradaha caalamiga ah ee kasoo dega magaalada Hargeysa. Taa waxaa sii dheereed iyadoona dekada magaalada Berbera oo iyaduna kamid ahayd goobaha sida weyn ay uga soo degaan qotol duruuriga iyo waxyaalaha muhiimka u ah dadka. Taana waxaa lagu silari karaa dekadii qalanleed ee magaalada Wajaale oo iyaduna mid kamid a ilaha waaweyn ee dhaqaale ee maamulka Somaliland lacagta iyo dhaqaale uu ka heli jiray. Markaan isdul taagno arrinta haddaba, garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxa uu u egyahay in hoosdhac aad weyn uu ku yimid 25% in ka badan, iyada oo dadkii kusoo qulquli jiray ee soo beegsan jiray magaalooyinka Laascaanood iyo gobolka Sool, Sanaag iyo meelo kale idilkoodba ay ka duween oo ay ka degeen magaalada Garowe ee xarunta Puntland, iyagoo markaasi deegaanadooda halkaasi ka aadaya. Iyo sidoo kale in ay keentay dibudhac aada u weyn arrimaha colaada ee gobolka Sool uu ka amaamuday Muuse Biixi Cabdi. Taa waxaa sii dheer in dadyow badan oo iyaguna kamid ahaa kuwa maalgashiga raadinayay, dadka qurba joogta aan ahayn laakiin ajnabiga ah oo iyaguna ku fakarayay inay Somaliland ka jirto nidaam iyo dowlad, ay iyaguna ka weecdeen, isla markaana ay dib oola noqdeen dhammaan kulamadii iyo weliba shirarkii ay ku qabsan jireen magaalada Hargeysa. Waxaa taa lagu sii laray in Dadka hay-adaha loo yaqaano ee ka howlgeli jiray dhinaca deegaanada SSC ee Sool, Sanaag iyo Cayn iyaguna gebi ahaanba ay joojiyeen inay wax wada shaqeyna kala yeeshaan maamulka Somaliland kolka ay timaado waxyaalaha howlgallada gargaarka iyo kuwa kale waxtarka leh ee ay doonayeen inay ka fuliyaan deegaanadaasi, waxayna u weecdeen dhinaca Puntland. Marka laga hadlayo dekeda magaalada Berbera, waxa ay ka mid tahay dekadaha ugu waaweyn wadanka Soomaaliya. Dekadu waa mid ka mid ah kuwa istaraatiijiga u ahaa wadanka, sidoo kalena waxay aada ugu tiirsaneed uguna xidhneed meelba meesha ay ka xoolo badan tahay, iyadoo xoolaha ugu badan ee wadanka oo dhan ay ka mid yihiin dhulka hawdka ee Buuhoodle ilaa iyo Nugaal Gudan ee gobolada Sool, Sanaag ayaa u eg kabi ahaanba inay taasuna soo oodantay. Marka laga hadlayo dalka Soomaaliya oo dhan, ma laha wax soo saar naf leh. Inta ugu badanna dadka dhaqaalaha waxay u kala helaan sida ay u kala leeyihiin waxa loo yaqaano kaabayaasha dhaqaalaha, oo tusaale ahaan meesha dekeda leh waxay dhaantaa meesha aan dekeda lahayn. Oo ogoobe, inkastoo aysan Berbere ku oolin warshado iyagu cunto iyo raashin iyo bagaash soo saara, haddana waxay ahayd marso ay soo maraan waxaasi. Taasi waxay faa'iido u ahayd dadka Berbere jooga oo laga soo bilaabo xamaali ilaa iyo ka gaadhiga wada iyo sidoo kale maamulka cashuurta qaadanaya ay ka noolaayeen, islamarkaana lacag badan ay ku qabeen xoolaha malaayiinta gaadhaya ee ka qulqulayay dhinacyada kale ee gobolada xoolaha hodanka kuwa sida Sool, koonfurta Togdheer iyo sidoo kale Sanaag oo ka mid ah meelaha dalsanka. Intaasi waxay u egtahay gebi ahaanba haatan in dekeda magaalada Berbera ay haawanayso, islamarkaana ay suququl iyo markaasi qiilqiil ay ku gashay nolosha dhinaca xataa wax kale iska daayay dadkii xamaalatada ahaa, walow goorsii horeysay dadka xamaaliyiinta ay kaba cabanayeen hanaanka qalabka ay keensatay shirkadda DP World oo iyadu isku cunaduubtay arrintaasi. Xataa cid kale iska daaya, DP World ayaa maanta dareemaysa xanuunka dhinaca dhaqaala yaraanta iyo hoos u dhaca weyn ee dhinaca jeebkooda ku yimid iyo qulqulkii dhammaan waxyaalihii laga soo deji jiray dekadaasi ee aadi jiray magaalooyinka waaweyn ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo istaagay. Haatan waxay u weecdeen magaalada Boosaaso iyo sidoo kale magaalada dekeda yeelatay ee Garacad ee gobolka Mudug. Taasi waa mid ka mid a waxyaalaha dadku hadeerta isha ku hayaan. Dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa haatan u dhaqaaqay dhinaca dekeda Garacad oo markaasi masaaf ahaana u dhow, sidoo kalena leh dhul ammaana oo si caadiya ay dadku u mari karaan, baabuurtuna ay uga soo qaadi karaan raashinka, bagaashka, ayna gee karaan xoolaha iyo waxyaalaha kale ay doonayaan inay wax ku bedeshaan. Meelaha kale ee qaylada dhinaca dhaqaale iyo gariirka laga dareemayo waxaa ka mid ah dekeda Qalanleed ee Wajaale. Wajaale waxaa wax ku ganacsan jiray inta badan dadka Soomaalida ah ee mandaqadan degan ee iyagu u kala qaybsan kuwa gooni goosadoonka iyo kuwa midnimadoonka ee Sool, Sanaag iyo Cayn iyo kuwa Somaliland aaminsan. Wajaale waxaa loo arki karayay meel istaraatiiji u ahayd oo la keeni jiray waxyaalo daruuri u ah dadka oo isticmaali jireen, oo ay ugu weyn tahay baradhada iyo basasha ka timaada dhinaca dalka Ethiopia, dharka huudheerka loo yaqaano ama dharka gacanta labaad ee lasoo isticmaalay, kabaha iyo waxyaalo kale, wiciyadaha iyo alaabo kale oo iyagu muhiim ahaa. Waxaana inta badan kasoo adeega jiray kana soo jilaabo jiray alaabo kala duwan dadyooga kala duwan ee magaalooyinka waaweyn ee Sool, Sanaag iyo Cayn. Taasina gebi ahaanba way xidhanta. Waxaa iyadana lagu sii daray in khudaartii iyo alaabihii kale muhiimka ahaa ee dhinaca koonfurta intay ka tallaabaan iyaguna gaari jiray deegaanada Somaliland aaminsan ee Hargeysa, Burco iyo Berbera iyaguna istaageen. Waxaa taasi ugu wacan tahay kadib markii ay wadadaasi go'day, ciidamada maleeshiyaadka Somalilandna halkaasi ay ka dhigeen meel bahalagaleena oo dadka ay isku dilaan. Dabadeedna taas waxay soo dejisay in dadka deegaanku iyaguna dhankooda ay ku dhawaaqaan inaysan jiri karin wax ganacsi ah oo gudba dhankaasi. Taa waxaa sii dheer, weli maamul rasmiya looma sameynin gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasoo iyaguna tahli kara inay nidaamiyaan hanaanka isku socodka iyo weliba cashuur qaadista. Waxaase taa kasii daran inaysan weli jirin ammaan laysku hallee karo oo dadka ay ku mari karaan wadada ka dambaysa magaalada Laascaanood, gaar ahaan dhinaca waqooyi markay afka saarto, oo ay jiri karaan yali qulquleetooyinka maleeshiyaad beeleedada uu soo ururinayo Muuse Biixi Cabdi inay dhibaato aada xoogan u geysan karaan gaadiidka iyo socotada halkaasi marasa. Haddaba marka laysku soo duuduubo, yaa wax kula arrintan? Way iska muuqataa, wayna caddahay cidda wax ku luminaysa. Tusaale ahaan, dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn waxa ugu badan ay iibgee jireen waxa uu ahaa xoolaha nool. Ogoobay, weli xoolihii noolaa waxa ay u iibgeenayaan islamarkaana ay ka rarayaan magaalooyinka Garacad iyo Boosaaso. Marka sidaas loo eego, waxba badan iyagu maysan lumin. Dhanka kale, waxyaalaha ay la soo degi jireen, inkastaysan dalka Soomaaliya guud ahaanba saan idiin sheegay aysan ka jirin hanaan warshadeed, haddana waxyaalaha lagu qabay faa'iidooyinka waxay ahayd dekeda markaasi la isticmaalayo oo cidda cashuurta qaadanaysa iyo cidda dhaqdhaqaaqyada kale tusaale ahaan ka faa'iideysa ay unahayd kolkaasi cidda maamulaysa dekeda. Taas way iska caddahay inay maanta ay noqdeen kuwa ka faa'iideeyey Garacad iyo Boosaaso.
Oo Berbera meesha ka saaray. Muuse Biixi dhibaatooyinka uu gaarsiiyey maamulka Somaliland keliya ma aha mid military iyo mid markaasi mustaqbaleed oo uu soo afjaray hanaankii sheegashadii isku hursaneed ee 33 sannadood dowlad iyo dimuqraadiyad, balse sidoo kale wuxuu u egay inuu faramuday dadkii ganacsatada ahaa ee ku noolaa ayagu isku socodka shixnadaha kala duwan ee la kala jilaaba jiray. Magaalada Buuhoodle ayaa iyaduna haatan waxay u tartamaysaa inay noqoto dekada qalalan ee labaad. Waxay haatan u muuqataa inay ka faa'iideysan doonto hanaanka ay Wajaale horey uga faa'iiday ee dhinaca alaabaha laga keeno dalka Ethiopia ee lasii isticmaalo, iyo sidoo kale waxyaalaha ay ka mid tahay basasha, baradhada iyo waxyaalaha kale ee dalkaas Ethiopia inta badan uu usoo iibgeeyo dhinaca dalweynaha Soomaaliya. Waxayse u egtahay maalmuhu inay kala caddeed doonaan sida ay nabaradu uga muuqdaan gobolada waqooyi ee Muuse janqeeyey.